Oo wayba socotaaye.
Ayada gabadha.
Tii waxaa waa iskuulleyda ahayd waa. Haa. Wataa jaakatka cad qabto.
Dhacdooyin argagax leh baa inta badan baryahan ka taagnaa xaafadda Islii, taasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool xaafadda Islii ay aad mataqaanaa ay uga cabsi qabaan una walwalsan yihiin, kadib markii ay soo baxeen burcad iskugu jiro Soomaali iyo dad madow ah, kuwaasi oo u geysanaya afduub hablaha Soomaaliyeed. Waxaan wada ogeyn habeen dhexdaas in baraha bulshada inuu qabsaday muuqaal gabar Soomaali oo laga afduubtay xaafadda Islii, taasi oo muuqaal argagaxle laga soo duubay iyadoo indhaha ka xiran iyo gacmaha, dhibaato fara badanna ay ka muuqato, dalbanayana dadkii haystay lacag $50,000 ama lacag 5 milyan oo shilinka Kenya ah. Taasi oo ku noqotay inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay aad ay uga cabsadeen oona argagaxeen. Isla markiiba dhacdooyin fara badan baa mataqaana yaa raaraacay. Gabar ka horeysay baa jirtay iyadana aanan la ogeyn oo meydkeeda la helay. Gabar kala iyadana mataqaana isla shalay yaa laga afduubtay xaafadda Islii aroortii 12-ka. Waa kaan shalay halkan aynu kala wadaagnay gabadhaas in la la-yahay, balse xalay gabadhii dib loo helay. Balse helitaanka gabadhani yaa waxa ay noqotay wax mataqaana haddana dadka ay aada ula sii yaabeen. Markii shalay markii reerkoodii lasoo wacay lagu yiri lacag madax furasho ah keena, halkaasina ku dira meel ay u sheegeen. Kadib markii cishaha lagu jirayna in gabadhii meel ka mid ah xaafadda Islii in la keenay oo weliba gabadhu aysan hadlaynin, iska aamusan tahay, indhaha cadaynayso, dadkii dhan iskugu tageen. Balse xalay loo qaaday isbitaal. Dad goobjoogada ee hadda ay sheegayaan in gabadhii uu ka muuqdo jirdil iyo inuu ka muuqdo muxuu ahaa kufsi sida la sheegayo. Balse waynu u tegi doonaa oo muuqaal ayaynu kasoo duubi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Balse arrintani ayaa aada mataqaana Soomaalida u argagaxsan yihiin. Weliba kolley waa Ilaahay mahadi hadiiba gabadhii shalay dib loo helay. Kuwo kalena iyagana, gabar kalena iyagana mataqana Gaarisa saas lagu afduubtay, iyadana waa laga badbaadiyay, alxamdulilah. Ciidamada muxuu ahaa gaarka ah ee dalka Kenya yaa mataqaana xalay ilaa saaka yaa howlgalla mataqaana yaa wado ku ugaarsanaya, doonayeen inay kusoo afjaraan burcadan ama shabakadan burcadda ah ee isku xiriirta. Rajeyneynana in guul weyn laga gaari doono insha Allah. Marka Soomaaliduna cabsi weyn bay arrintaa iyada ka muujinaysaa. Aad baa runtii xaqatan loo cabsanaya. Afduubka farada badan ee gabdhaha loo geysanayana aad baa mataqaanaa wax noola yaabay bay noqotay, maadaama ay ahayd wixii ugu horreeyay ee hadda la arkay. Welina inta badan dadka hadda la afduubanaya dad Soomaaliyeed wey, inkastoo xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji uu sheegay xalay mar uu BBC da uu la hadlayay in afduubka noocan oo kale ah loo geysanayo qowmiyadaha kale, sida dadka Hindida iyo Carabta, oo meelo kala duwana dalka uu ka jiray, laakiin inagu ka Soomaali ahaan uu hadda uu nagu cusub yahay. Marka arrintani baa waxay nagu noqotay dadka weliba Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku nool arrin ku cusub, ugub ah, arrin ay aada mataqaanay ula yaaban yihiin. Balse insha Allah waxaan rajayn doonaa in wax badan laga qaban doono. Communityga Soomaalida lamid ma ah inta badan communityyada kale, saa dareemi karto, waayo waa social media si aan caadi ahayn, غeyr caadi u isticmaalo, aada u isticmaalo. Wax kasta oo dhacana markiiba baraha bulshada intay la wadaagaan, heer markiiba dowladda mataqaana ay ku ogaato 5 daqiiqa in wax lagu gaarsiiyo. Waan rajeyn doonaa insha Allah in waxana uu soo afjarmo.
Soomaaliya waan idin salaamay dhammaantiina, meel kastoo joogtay waan idin salaamay. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Caawa qise la yaab laha arkay, gabadhii maanta la afduubay oo sawirkeeda groupka mar aan soo gelinayay ayaa waxaa dhacday. Gabadha saaka 6:30 markay ahayd baa la afduubay. Galabtoo dhan maamada waa lasoo wacayay, waxaa la dhahayay soo dir lacag inta ka dhacday something, soo dir, halkaas imaw, halkaas imaw. Maantana sidii lagu waday. Haddaa cishaha marka la tukaday ayaa iyadoo oynaysa meesha masaajidka imaw show dheheen, masaajidka 12-ka meeshaan cisho ku tukanay. Marka meeshay imaadeen, maamadii oynaysay dad la socdaa meesha imaaday. Maxaan ku dhahayay, Maxaan ku dhahayey, waxaa la sameeyey maamadii haddana markay meesha masaajidkii ma dheheen waysay. Haddana waxay dhaheen waxaa imaataa meeshaan roundabout-ka Equity Bank imaa way dhaheen. Maamadii waan raacnay, xaggaan u raacnay meeshii ayadoo oynaysa waan daba kacnay. Equity Bank markii saan looga baxay meesha waddada laa mushkil saan markii loo galaayo ayaa gabadhii iyo dadka taagan ayaa hal ku baxnay. Kol kor waxay dhaheen dad iyo kusoo raaceen maamada, keliga keliga ima dad iyo kusoo raaceen ay dhaheen. Dhalinyaro badan baa la socotay. Marka markay sidaan u arkeen hal mar bay kala boodeen, gabadhiina halkii oga tegeen. Gabadhi uniform bay qabtay, uniformkii waa laga bixiyey, dirac iyo jaakad cadaa loo geliyey. Gabadhi waxba ma garanayso. Maxaan ku dhahaye, wax allaal waxay garanayso ma jirto. Hooyadeed hataa ma garanayso, carabkii wuu culus yahay, ayada dhan nooc kale weeya. Waa la kaxeeyey gabadhi, istaal bay u kaxeeyeen. Marka koley aniga markii waan kasoo laabto ma soo raacin, istaal kuma raacin. Dad istaal ku raacay hadda ka imaada waxay leeyihiin waa la xoogay oo gabadhii reebina lagu sameeyey, waa la xoogaa laleeyahay. Marka qisadaasaa caaw arkay. Waxaan la yaabay oo yaab igu dilay qisadan socota oo Nairobi ama Kenya ama Gaarisa ama Mombasa ka socota. Waa arrin la yaab lah oo lala yaabo oo laga naxo oo laga xumaado waaye, waxyaala cajiib ah oo lala yaabo waaye. Marka runtii waxyaala lala yaabo oo laga qiiroodo waaye, wax lala yaabo adduunka korkiisa lala yaabo waaya, wax laga qiiroodo waaya. Wallahi waa wax laga qiiroodo, waa wax lala yaabo. Gabar yar oo 16 sano jirta oo saaka la afduubay oo maxaan ku dhahayay haddana maanta dhan rag madow iyo Soomaali iskugu jira haysteen. Maxaan ku dhahaye, lacag 50,000 ee maamada dirtay, lambarka lagu diray ama qofka la soo hadlayo oo maamada lambarka kusoo diri lahaa waa gabar Soomaali ah. Nimanka cararay barna Soomaali ahayn, barna madow ahaayeen. Gabadha lacagta lagu diray oo maanta nala soo hadlayso halkaas imaada, halkaas imaada dhehaysana waa Soomaali. Marka waxyaalaha aan la yaabnay oo aan la yaabaan arknay mayaho waan yaabnay. Marka qisadan socotay, arrintan socotay, wax lala yaabo oo laga xishoodo oo laga qiiroodo oo laga dhaqaaqo oo laga kaco waayo.
Oo wayba socotaaye. Tii waxaa waa iskuuleyda aheyd waay. Haa. Wataa jaaketka cad qabto. Oo wayba socotaaye. Tii waxaa waa iskuuleyda aheyd waay. Haa. Wataa jaaketka cad qabto. Oo wayba socotaaye. Tii waxaa waa iskuuleyda aheyd waay. Haa. Wataa jaaketka cad qabto.